Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan halkan uga hadlo laba qodob oo mid uu lamaan yahay, midna uu si gooniya u taagan yahay, oo aan doonayo inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhashay. Qodobka koowaad ee caawa aan ka hadlayahay wuxuu yahay gefkii dadka munaafiqiinta ah iyo dadka aan caqliga lahayn ay u geysteen culimadeennii sharafta lahayd ee xambaarsanayd dhaxalkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ay ahayd in looga dambeeyo dhihidooda wanaagsan ee aan qarsoonayn iyo wixii lagu yaqiin. Waxaan doonayaa inaan halkan kusoo qaato gefkii ay doqonta iyo munaafiqiintu u geysteen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Umar, inaan ummadda Soomaaliya la qaybsado. Kow, barnaamijkayga labaad wuxuu noqon doonaa nin baa laga sheegay ninkagaan labada gini ee aan isgelin jaab iskugu geeyey, walle laba go'low munaafaq anigu kaama goro sheeko. Dadku gob ma ahaan karaan, dadku islaam ma ahaan karaan, dadku gobonnimo ma raadin karaan, mana higsan karaan inta ay xaqiir yihiin, inta ay horboodayaan xaqiirintu, inta aan laga daba tegayn muxuu ahaa xaqiirka, inta taariikhda been laga sheegayo, inta nin abaalkii nin kala la siinayo, inta la simayo rag iyo ragkalkaal iyo rife oo saddexda rag u qaybsama ah, inta saddexdooda la simayo ama ninka ragga ah ama ragkalkaalka ah kaalintiisii rifaha loo celinayo. Waxaan ka wadaa, waxaan maqlayay safaaradda laga furay London oo Xasan Sheekh la siinaya abaalkeeda, ciidamadii la dhisay ee Farmaajada Khayra soo dhisan oo Xasan Sheekh la siinayo, haddii Ilaahay ku royahay hawadii lasoo xoreeyey oo Xasan Sheekh la siinayo, haddii Ilaahay ku royahay dhismayaashii iyo sharafkii rag lahaayeen iyo waxa ay qabteenoo Xasan Sheekh ay dad rifrif ah, anyaanyuf ah, aan Ilaahay ka cabsanayn, caqli ay uga cabsadaan lahayn, damiir aan lahayn, ayna iska dhex gashay Alla ka cabsi iyo qof jeclaysi, inaan iyagana wax ka idhaahdo. Aan ku bilaabo tii koowaad ee ahayd culimadii loo geystay gefka. Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil waxaan arkaya waxaa u gafay Cabdi Xirsi. Dabcan waxaana ku raacsan dadkii anigu aan aqiinay ee munaafiqiinta ahaa ee Ilaahay iyo qof iska dhex galeen, ee Ilaahay iyo qabiilku iska dhex galeen, ee diinta Islaamka iyo qabyaaladda oo qarmoon isku dhex laaqayay, ee raganimada iyo doqonnimadu iskaga laaqnay, ee runta iyo beentu iskaga laaqnaayeen, taasoo ay tahay aan horay u iri munaafiqu wuxuu dhalaa doqonka ama nacaska waxaa dhala munaafiqa, kuwaasoo keenay inay dadka laba u qaybiyaan oo kuwa anigu beesha aan ka dhashay oo Hawiye ah oo aan caqli badan lahayn ay ka fal celiyaan oo ay kula faltamaan kuwani sida ay dalkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo dowladnimadii iyo taariikhdii uga dhigeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qabyaalad, inay iyagana iska dhex gasho midnimada calanka Soomaalinimada waxa laysla leeyahay iyo Cabdi Xirsi iyo Faarax Macallin iyo kuwo lamid ah, dabeetana iyaguna ay la dagaalamaan midnimadii ummadda Soomaaliya oo ay Somaliland hanaga go'do, ha go'do ay Isaaq ugu heelinayaan ama SNM ugu heelinayaan, iyaga oo u jawaabaya kuwan. Maxaa marka meeshaa ka yimid? Waxaa ka yimid wax la yidhaahdo Munaafaqa ayaa nacaska dhala. Nacasyadeennii kuwanaa dhalay, munaafaqadoodaa dhalisay. Waa qaybinta dalka, dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqanka. Oo meelaha waa naasaha dhiiqa weeye Cabdi Xirsi. Waxaan arkay Cabdi Xirsi oo maagaya Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo aynu naqaano, oo shaksi aan ku naqaano sharaf, wanaag, diin, aqoon, aftahannimo, xishood iyo horumarinta bulshada, fahamsiinta waxa ay yihiin bulshada, tusinta daldalooladooda iyo waxa ka xun, oo Cabdi Xirsi oo maagay, uuna ku maagay keliya Isaaqnimo, inuu Isaaq yahay inuu ku maagay. Qadiidan Laascaanood waa ayaan daro inaan taageersannahay aniga iyo Cabdi Xirsi. Taasi waxay keentay inuu culimadii u dhaandhaco, inuu culimadii caayiyo, inuu isla simo Sheekh Mustafe oo wanaag iyo sharaf iyo daacad iyo daacinimo lagu yaqaano, ummadda Soomaaliyeedna wada jeceshahay, inuu afka la laaco, xagxagto, nijaas ku firdhiyo, dabeetana ay soo aadaan kuwii kale daciifka ahaa ee bab ahaa iyaguna. Sheekh inay aadaan iyaguna ninka la yidhahdo Sheekh Cumar, kuwii kalena. Dabeetana maxay ahaayeen marka? Maxay ka hadleen? Labaduba wax saxay ka hadleen. Sheekh aan ku dhameeyo horta ninka la yidhahdo Sheekh Mustafe. Ee Sheekh Mustafe hal waxa uu soo halqabsaday, wuxuu soo halqabsaday dictatorka ayuu ka hadlay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, anigu kama soo jeedo farac xabaalaha ku jiijiita meytida. Wax walba oo ay samaysay, shar iyo khayr waxay ahayd oo qof dhintay oo waa dhintay. Maxamed Faarax Caydiid waa dhintay, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Maxamed rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wanaag lagu yaqiinay waa dhintay. Taariikhdiisuna waa ka dabamaraysa, waa la sheegayaa, waa la sheegayaa. Maxamed Siyaad Barre waa la sheegayaa wixii uu geystay, laakiin ma ahan, kama soo jeedno in aan caytanoon caynoon jiijiidno, laakiin taariikhdu waa sax. Sida aan nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam aan wanaagiisa u sheegayno, qofkii xumaan sameeyey ama dictator inuu ahaa yaa diidan? Dictator yaa dimuqraadi ahaa iyo xisbiyada kaloo la bartami jiray ii sheega. Intaasuu ka hadlay ninka dictatorka ahi. Marka in waxa isagu u yidhahdo keliya ay u macaan yihiin, taas uu aqbalo, inta u shaqaysa ee isaga la socotayna inay nacamlayaal yihiin, war intaa ugu deeshay ka badan ma sheegin isagu. Wax kaloo cay ah iyo wax kaloo gaf ah oo u geysta malahayn. Waxaan ku faraxsanahay inay jiraan weli dad nool oo ka fal celiyay arrintaa, waana u mahad celinaya. Intaasuu ka hadlay hadda ka horaana maaragtay ii sheeg, muxuu ahaaye, ii sheeg, si hadda ka hor taas iska dhaaf. Hadda naftirkeeda ayaa la sheegayaa wax kasta oo taariikh ah oo dhaca. Hadday markaa yeelato xumaanta oo loo hiiliyo, waxaa imaanaysaa wanaagga oo laga hiiliyo. Waana labadan hadda Sheekh Cumar kuwa aaday iyo kuwa Sheekh Mustafa aaday ee caaya iyaguna, iyagoo laba kala qabiilaynaya. Labaduna waxay ka hadleen wax xaq ah oo cadaalad ah oo sax ah oo run ah oo dhaxalkii ah, dhaxalkii rasuulka inaan cayno marka calayhi salaatu wasalaam waa noo diin la'aan. Qabiilka iyo diintii ama qabiilka iyo Ilaahay baa iskaga keena darsamay. Waa marka runta waa isu sheego, waa markii hoose si deep down aad u eegto, deep down waxaad haddaad u eegto, waa labadii baa iska dhex galay. Waana jahligaana keenaya iyo caqliyarada. Waa wax way dhuux saafiyaha jira. Intaa marka aan idhaahdo, waxaan leeyahay Sheekh waa ku gaftay Cabdi Xirsiyo, waa ku naqaanaa, waxbaana kugu naqaanaa. Sheekh Mustafana waa naqaanaa, waxbaana ku naqaanaa. Intaasaana nagu kala filan, intaa kuu dhaafi maayo, intaas kuu dhaafi maayo. Taariikhdaadana waa la yaqaanaa, waxaad geysata waa la yaqaanaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxa la yidhahdo ninkii xalaaleeyey baa tahay moor geyskii. Anigu ma aqaana diintaasi meesha aad ka keentay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ribada ninkii riba xalaaleeyaa tahay, diin kuusoo doonan mayne. Allow diintaada hanagu halayn. Qabyaaladda iyo qurunka iyo qof jeclaysiga iyo cayda culimada jooji, waxba kaa akhrisamayna. Wax cay iyo ceeb baad nagu tahay iyo qaybin ee naga dhex bax, Allaha naga kaa dhex qabtay ee munaafiq.
Intaasaan leeyahay anigu. Hadalka lala gagabado ama la gaagaabiyo ama la munaafaqadeeyo ma aqaano, lama cabsado. Run sheeg waa ceeb sheeg. Ma aaminsani, ma waxa la yidhahdo ma sarbeebo, oo waxaanba aaminsanahay sarbeebtuba inay tahay xikmad fulay, xikmad fulay. Aniguna fulay mihi, si runaan kuu sheegay. Ummadda Allaha kaa qabtee, nin waxaad yeeshaa diinta ka xisho oo Ilaahay ka xisho oo carruurtaada ka xisho oo oridaada ka xisho oo naftaada ka xisho oo Ilaahay ka xisho oo dhaqankeenna ka xisho oo midnimadeenna ka xishooyo, xishooyo, isla yaab. Intaasaan ku leh, kuuna dhaafmaytaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo Sheekh Umar. Sheekh Umar kuwa caayay aniga beesha aan kasoo jeeda ama beesha Isaqaan, beesha Hawiye, waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo. Sheekh Umar, Laascaanood waxaa ka jira waa dulmi, cid baana duulaan ku ah, ciidamada dul jooga kuwaasaana daalimiin ah. Muxuu ahaa, cisbitaalada la duminayo, umulaha la dilayo, haddii lay ku ron yahay midda dhalaysa iyadoo foolanaysa lagu dilayana waad arkayseen. Dhaqankeen ay gunnimo ku tahay waxaa ka dhacaya Laascaanood, cidda raacdaahina gob maaha ama taageerta. Ogaadeenima u diidi maysa Sheekh Umar, Daaroodnima u diidi maysa Sheekh Umar, diinteenna Islaamku u diidi maysa Sheekh Umar. Haddaad ninka qabyaaladii iyo ay iskaga kiin darsatay diintii, oo ninkii hadlaba hadduu xaq ka hadlo Daarood ah ama Hawiye ah aad qabiilkiisii ku lamaanaynaysaan, oo Cabdi Xisna uu Sheekh ninka la yidhahdo haddii lay ku royahay Sheekh Mustafa oo Isaaqka dhex akriyay, idina aad Sheekh ninka la yidhahdo Sheekh Umar aad qabiilka dhex qasaan cadaaladiisii. Allow qabiil noo daranay, allow diin la-inaa, allow diinta iyo kala garan la-inaa iyo qofka oo kala garan la-inaa Ilaahay iyo qabiilka. War qabiilka iyo Ilaahay baa iskaga kiin qasmay, oo qof iyo diinta iskaga kiin qasmay, oo wadaniyadda iyo waxaa iskaga kiin darsamay iyo qabiilka, oo waxaa markaa sidaa darteed horaan u iri anigu waxaa halkaana dhigayo waa saddex: siyaasi kusheeg fataal ah oo dayday ah, day hadda siyaasi danaysta, munaafiq danaysta ah, aqoon-yahan mucuriye ah iyo wadani qabiilaysta ah. Halkaasaa horta, intaasaa horta dhulkana dhigtay, welina waa kusi socnaa. Sheekh Mustafa ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Sheekh Umul inuu cadaaladda ka hadlo oo uu haddii lay ku ron yahay wixii meesha ka jiray, oo aniguba anigoo Hawiye ah aan leeyahay war waa dulmi, diintuna u diidi mayso inuu Ogaadan yahay, u diidi mayso inuu Daarood yahay, u diidi mayso. Ilaahayna ma oran adigu reer hebel haddaad tahay yaan lagaa akrinin, yaan lagu dhihin waa reer hebele, ha sheegin xaqa, lama dhihin inuu xumaha sida uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uuna faray oo dhaxalkii culummadu noo sido in xumaanta la reebo oo gacanta wax looga qabto, oo haddii looga qofka aan uga qaban karin oo afka wax uga qabto, hadduu gacanta wax uga qaban waayo afka uga qabto, adcifal iimaanna uu ka aamuso. Waad moog tihiin, haddaad og tihiinna waysan dhexdaysan idinkaga jirin, wayna dusha idinka saarsaarantahay, gudahana idinkaga jirin oo gudaha gasho. Qabyaaladdu wax adinka idinka soo quraya dadka hala aadina, culimadana ha naga caayina. Labadaasna waa laba nin oo sharaf iyo diin iyo dhaqan iyo wanaag u naqaano. Xasaan balaan anagu u heliyo dadka waxaa tihiin dadka agdhow giddigiin gabdhihii niikinayay ee nabigoodu jeclaa kuwii u hiilinayay markii maxkamadda la keenay. Laakiin daalim iyo daalimiin Ilaahay baa isku jebiyey, isaga iyo argagixisadii Ilaahay isku jebiyey qawaariijta ahay. Kuwii yaa Salmaan, yaa Salmaan kii dadkaana Ilaahay u geeya lahaa, kuwii raacsanaa baa tihiin. Diintii iyo qabiilkii, Ilaahay iyo qabiilkii, qofkii iyo qabiilkii, xataa qofka iyo qabiilku, qofku isagaa qabiilka eh, qabiilku qofka maaha. Intiibaa iskaga keen darsan oo xumihii waxa weeye waxaad isku goosaaranaysaan saxaro iyo caano. Sidaa darteed kala saara, hana cunina baktiga, waxuna beenna ha sheegina, taasaa baktiga cunay. Taas intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay culimadeenna maalin walba waan garab taagnaan doonaa. Waxaanse leeyahay Cabdi Xisiyoon, leeyahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Ayaa wuxuu lahaa ninkii la odhan jiray wasiirka muxuu diinta iyo Awqaafta, wuxuu ka dhigtay Sheekh Maxamed Guuleed. Muxuu yidhi markii cidina ma beenin karto, Maxamed Siyaad Barrena lama inkiri karo, wadaadadii la dilay baa sax ahaa haddaad leedahayna aday kuu taalla. Ilaahay Qur-aanka waa soo deshay, anna waa saxaya, waa laydinku shubay oo laydinku shubay oo laydinku shubaye, anayda ka shubaya haddaad leedahayna adiga adaa Ilaaha la hortegaya. Maxamed waa dhintay, Alla ya raxman raaximiin, Ilaahay ha ka cafiyo, laakiin waa dambaabay baan u aragnaa. Qofka islaamkaa sidaas u aragtaa, u ducee in Ilaahay ka, laakiin ma inkiri kartid wixii dhacay. Culimada la dilay khalad bay ahayd, waxaan haystayna sabab u tahay Suurat Nisaa iyo siduu u farageliyeyna khalad bay ahayd, saxna may ahayn. Dhaxalku ragga iyo dumarka Ilaahay ma simin, 50 iyo 100na isagaa ka dhigay. Annaguna waxba kama qaban karno wixii Ilaahay yidhi markaan dad muslimana. Warniyow, gaal iyo islaam mid noqo, muxuu yidhi? Waa tana darteedin idhi ninkaagaan labada gini ee aan isgeyin jeeb iskugu geeyo, walle laba go'low munaafaq. Anigoo kaama goro sheeko, balse oo kaama qaata diin qaaxa ku dishay. Waxaanse leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre markii uu Sheekh Maxamed Guuleed wasiirka ka dhigay diinta iyo Awqaafta ayuu ku raacay oo uu yidhi waa sax, sidii uu suuradaha Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay u gudagalay, sidii culimadii la leynayay wixii buu ku raacay. Waa tii bacad la lahaa Guuleed ma hadduu diintii dhannayd go' iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri firawaaya. Anigu hadda gablan ku dhihi mayo, carruurta habaari maye eh, waxaan leeyahay war ma noolide, isu soo nooleeyo, munaafaqadan iska dhaaf, beentan iska dhaaf, xaqiirnimadan iska dhaaf, dadkaa kala dilin, doqonteenna ha dhalin. Doqon baad dhashaa, fikirkaaga qaldani wuxuu dhalay fikir qaldanoo xaggeena ka yimid oo anyaanyafoon caqli lahayn. Doqontii iyo dhin baa dadkii waxaa tahay dhibaato, waxaa tahay buro ummadda Soomaaliyeed ku taallo uraysa qirnoon ee ka dhex baxa dadka inkaan qabay. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badin. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka kale oo 3 daqiiqa 4 daqiiqa doonaya inaan kusoo koobo, oo ah waxaan maqlayay safaaradda London laga furay oo Xasan Sheekh la siinayo, ciidamada la dhisay oo Xasan Sheekh la siinayo. Haddii lay kuu ron yahay halgankan hadda istaagay ee shacabkii kacay oo laga dhigayo waxweyn iyo argagixiso la dagaalan Xasan Sheekh. Waxaan rabaa haddaba inaan idhahdo Xasan Sheekh taariikhdiisa waan naqaanaa, safaaradana taariikhdeeda waan naqaanaa, safaaradahana taariikhdooda waan naqaanaa. Safaaradda Washington DC markii lasoo iibinaya Xasan Cali Kheyre Farmaajo soo iibinayeen iyo nidaamkoodii, waxaa la lahaa maxay qabteen? Taas looma baahne eh may dastuurka maaragtay wax la dhisaa oo guri la dhisaa macno male. Aaway dastuurka? Aaway dastuurka? Aaway gabadhii la dilay ee la dhihi jiray Ikraan Tahliil? Aaway haddii le wareedhaye alla idin qaaya adinka umays caayaye eh cidna wax u sheegi maysaan. Caa ma ahan, caqlina ma ahan, dhihidna ma ahan. Wuxuu yidhi awowgey, doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Waxaan run ahayn hadal maaha, waa cida xoolaha dhanta. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego safaaradan markii koowaad, marka koowaad horta loo soo Sanbaloolshe iyo waa tii loo soo diri jiray. Dhul ma lahayn oo ma lahayn, haddii lay kuuraya dhismo ma lahayn. Dhisme iyo waxaa lagu bilaabay iyo hawsheeda Xasan Cali Dheere iyo Farmaajo bilaabay. Waa tii ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte loo soo dirayay u diiday. Soomaydaan garanina ka weyn buu odaygu doonayay. Markii dambe United Nationka iyo waa tii aad meelahaas uu shaqa ka rajaynay. Xasan Sheekh Maxamuudaha safaarad doona waanu ogay intuu aw tii Sudan, South Sudan aw inuu gata mooyaane, sii gada mooyaane, ama boobo ama soo xira mooyaane. Ma Xasan Sheekhaa weligii wax dhisay? Inuu jeebadda wax ku gurto iyo inuu wax dhiso say isu raaci kartaa? Damiirka lagu yaqaano ee dumar iibsiga ahaa sideeba loo dhihi karaa haddii lay kuu royaa wax wanaagsan baa laga dhaxlayaa? Dhaqankiisa waa kan maanta taagankii shaladna ku cabiri kartaa ood ku eegi kartaa. Kafadaha miisaanka waa laba, hal cabo maa. Inta badan kuwa horaan sheegaya, kuwa dambe saacadda la sheegi waayo. Waxaan rabaa safaaradan Iyo tii Washington DC iyo kuwii la dhisay Kenya iyo ilaa iyo dhulka lagu dhisay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, wallaahi baan midi ka dambayn, midina ka horeyn. Waa tii Roome la iibsanay ee maqaydaha laga gadanay. Waa maqlaysaa? Waa mid la sii iibiyey maayaane mid la dhiso maynaan aqoon. Wax soo dhammaaday dhammaaday ma aha, process soo soco maaha. Wax soo dhammaaday oo qof loo soo magacaabo, safiirkuna waa kii sheegaya, laakiin rag baan maqlayay le Xasan ku amaanaya Xasan Sheekh. Haddaba isma raaci karto inaan gob ahaano, inaan gob ahaano iyo in aan xaqiir noqono. Inaan gob ahaano iyo inaan xaqiir noqono israaci mayso. Inaan guul higsano, abaal nin leeyahana mid kala siino, oo aan guushii halkii ay lahayd aynan raggii keenay aynaan taariikhdoodii sheegin ee aan nin kale u saarino, in aan rag iyo kalkaal iyo rife aan rifaha u kormarinoon rife rakalkaal rag dhahno, guul ku gaari mayno, kumana higsan karno. Waa in aan qiraanin waliba wixii uu qabtay, wixii uu xumeeyana aan sheegnaa, sida kii naagaha gatay, sida kii Ilaahay keyrkii u sujuuday, sida kii ciidamadii lahaa $100 qaata ama guriga habartiin aada, kii ciidamada soo dhisay ee musuq maasuqa ka saaray, kii ciidamada maanta aad ujeedaan dhisay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 5000 ee laga keenay meesha la yiraahdo, maxay ahayd toy, iisheeg, Eritrea la geeyey. Farmaajo khayr xataa lama sheegan karo. Farmaajona Khayre lama sheegan karo. Ciidankii kaleeto ee ay Khadiijo Diiriye lahayd, haddaadan musuq maasuq kasaarkooda iyo habdhiskooda iyo wanaagooda aad ka shaqayso, nuclear bombkii laga waayey Maraykanka iyo ay ka waayeen xulufadiisu, ay ka waayeen meesha la yidhahdo Baqdaad, wuxuu kaaga qarxi doonaa Banaadiroo saraakiisha kaa hor imaan doonta. Ka leexo hortaa jiraa ku gubtay, lalama sheegan karo. Xasan Sheekh lalama sheegan karo $100 qaata ama guriga habartiin aada. Haddaynu waxaa inta isku qaladno aan libtanin lahaa aan mid siino ama libtii diraca aan doqonka siino, dad noqon mayno, hoosun baan u soconayna, guulna ma higsan karno, waayo gun baynu nahay, gunina gob ma noqoto. Inta aan gunnimo higsanaynana gobonnimo higsan mayno, gunnimo ma higsanaynaa, taasaan la helaynaa. Sidaa darteed waxaan farayaa dadka in aad kala garataan waxa lagu gumoobo iyo meesha gobonnimo laga raadiyo. Igu dayo, igu dayo, oo dhinac kasta ha ka habran, ha u habran, runta ka sheeg. War may maqlaysaa, waryaale? Haddaad diidaan oo aad isku daydaan inaad taa bedeshaan, war idinku gunnimadu cidna idinkula baratami mayso, waa idinkaale gunnimada, cid idinkula baratami mayso. Laakiin runta idinka sheegin, war guntii daya, indhaha indhahuna waa idin hayaan, dhaguhuna waa idin maqlaan. Inan gumeedna waan idin naqaanaa inta aad xaqiraysaan wixii jira. Nin walba wixii uu geystay ee gaf ah, haddii ay kula fiicantay gabdhaha la dhoofiyo, ma kula fiicnay? Waa inaad tiraa haa, dhaqankeenna iyo diinteennuna waa ogol yihiin. Intaas markaad isu geyso ayaan ku oran, ayaan kaala doodi karaa. Laakiin gabdhaha in la dhoofiyo diintuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola, qofkii sameeyena waa fiican yahay. Waa qodob aday ka waa adiga keliga, aday keligaa kuta, waa caqliyaradaada, adaa isku laaqan ee bal iskala saar. Gabdhaha in la dhoofiyo waa fiicneed, saxay ahayd, diinteennuna ma ogola, dhaqankeennuna ma ogola. In la dhoofiyona waa fiicneed, oo Xasan Sheekh oo nin leader ah oo madaxweyne oo hogaamiyo Ilaahay keyrkii in loo sujuudo waa fiicneed, oo Xasan Sheekh u sujuudo, laakiin diintu ma ogola, dhaqankeennuna ma ogola. Saad isu geli laheed adaa laga rabaa. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Qalbi Dhagax in la dhiibana ma ahayn oo halgamaayo ahaa, inaad isgelisan adaa laga rabaa. Adigoo soo kala baxa keliya wareeda waa inay ku kala cad yihiin wax. Qalbi Dhagax in la dhiibo sax ma ahayn, ma fiicnayn, laakiin yaa dhiibay? Taasoo kala kulmi kara war xaggaasay ku dhacday, waa dood waa ka geli karnaa. Jigjiga xoray ahayd, xorriyadna uma baahna. Ninkii yidhi waa saxan yahay, kii u halgamayay in la xirana sax ma ahayn oo la geeyana inuu usii halgamay ahayd. Labadii inaad isku qaadato waa adiga iyo doqonnimada. Marka waxaan rabaa dad yahow idinku soo kala baxa, doqonay adigu iskala miir oo adigu kaligaa qof ahaantaada adigu soo kala baxa intaadan cid kale la doodin. Doqonnimadaada duufka ka tirir baan leeyahay, doqonay. Culimadana ha naloo daayo, Sharafkooda ayaan meel looga dhicin, taariikhdan ayaan been laga sheegin. Muxuu ahaa, xaqiirnimadu waa gunnime, aynu ka leexano. Nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu guday iyo wuxuu haleeyana aan qirno oo aan sheegno, yaynaan qarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.